Annaga walaasheenaa tahay, gabar yaraa tahay.
Idinka waa ii laakiin ninkayga idin sheegin.
Aniga ma rabo magarasa maskaxdaada in la cuno, ma jeclin inaa noo qoqosasho, farxad noogu noolaataan jecelnaa, ma garti?
Wallahi aad iyo aad sharaf iyo karaam korkiisa.
Haa.
Labada qof, hal qof inuu TikTok ku jiraa fiican. Laba qof oo TikTok ku jirta hadday is shukaansato, meel baasay noqotay, waa family baasay noqonayaan.
Ma wanaagsano, ma wanaagsano.
It's not good wala.
No, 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 inay
Weligay bahamigeyga
Haa.
ku wada jiraan baa ron, maadaama mid waalan lahaa.
Maya, dadka adkaan.
weligay bahamigeyga ma ahayn, laakiin alxamdulilah haddana maysan dhicin. Haddana mid oo social media ku jirna idinkiina.
Ay, laakiin fiiri Sara, maadaama aad social media adiga aad ku jirto, ninka kale intuu masayri lahaa mar walba buuq kugu furmi lahaa.
Warheedhe, hadda sheekaha nooga bedelina, hadda barnaamijaan wadnaahe, sheekada dib noogu dhiga, waa sheekaysa.
Laba 300 buuxiye, dadku way la socdaan barnaamijkii.
Haa,
Ay, waa aamusa, waa
300
300 buuxiya hadda dad.
aamusa.
buuxiye keliya horta.
199 oo waxaa la yeelay
Haddaad sheekaysaan dee dadkii waxa weeye way isdhiganayaan, no naga daaya sheekada.
Ay, waa aamusa, waa aamusa. Yaa la ii sheekeyna asxaabay, anaftirkii waa seexan lahay.
Haa, loof loofka, haa, dira guys, waa 7 saac baa lagu sii socdaa. Dira kukunka, isku dira kukunka, tuura kukun baaba ka badan ba xataa kukun. 300 gaarsiiya horta, 300. Come on guys. Haa, loof loofka iyo wax yaacayaan rabnaa anagu. Fiiraad maqaayadda noo qurxiya shaashadda. Daahiraa maqan, idinkana shibaa iska dhahdeen. Maxay tahay? 10K dira, waa 10K besaa ka dhiman. Hay, 10K besaa ka dhiman. Yaa diray? Kukunka bululeerka isku soo dardara. Hay.
Fiiri, baashaan shaki baashaan buuxsamaysaa. Cabdullahi halka milyan gaari anaa kaa hubo. Ee dadka xilligii xilligii erle amaane.
Haa, maya, maya, Daahir, Daahir, fiiri, dadka waxaa rabaa inta ay ka imaanayeen kuwa waaweynka, halweynku inta imaanayo 300 iyo 320 iyo 350 iyo 400, halkaas inay tartiib tartiib loo gaaraan rabnaa, mogta?
Ah.
Haa, 600 oo kale markaas dhiman, dadka waaweynka ha yimaadaan oo gadaal ah oo saamileelka ah.
Saara, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Lahu ma taqaanaa? Lahu ma taqaanaa? Wax lahu ma taqaanaa?
Lahu walaha ankasaa.
Hay, ii sheeg, maxaa laga wadaa?
Ma aqaani.
Ma og tahay inay taa khatar ahayd aad tiri lahu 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 iyo laha inaad sheegto inay khatar ahayd mogta? Inay khatar ahayd mogta mise mogta inay khatar tahay?
Ma ogin.
Ma ilaah baa ku og.
Lahu video aan ka soo daawado, kaftan kaftan la umaleynaya. Lahu inay adag war waxa aan sameeya dhanba inuu adag yahay, inuu khaldan yahay ma oginan.
Lahu waa nikaaxi oo dhammaystiran, waa qabiltu nikaaxa wa aswaajaha oo saxa oo dhammaystiran waay iyo dhiibasho.
Dhamaystir kale lagu dhawaaqa maan bilaabadkii aan ku dhawaaqa.
Maya. Fiiri, haddaaba lahu tiraahdo madhabta oo hadda ninkan ku doodayo lahuga waaye.
Askaaga doodo.
Midda kale inuu ii sheegay ka war inuu ooyey, arrintaas maxay saameyn kugu yeelatay?
Yaa.
Inuu ooyo, inuu ii sheegay oo sir iga
Inuu ooymo ku sheegay?
Ah,
Wadaa wadaaha.
Oo muxuu la ooyi marka?
Jacayl.
Macquul maaha.
Waa kan asaa jooga, jacayl la ooyo asaga.
Bini aadan intaas ii geystay, wallaahi uma wallahi waa ku jeclay inaan ka aaminaynin intaas, sababtoo ah jecelka micnihiisa waa aqaanaa. Qof haddaan jeclaado habarteeda ka tahay xaaraanta nebi xarimay intaas in laeg inaan u geysto oo xanuun ah.
Exactly.
Inaan isku dhacno laga yaabo, inaan isdagaalno. Labada qof markay isjecel yihiin sagaashanka waa isdagaalaan, waa isku dhacaan. Markii oo like labada qof oo isjecel ay isdagaalsan yihiin, qofba qofka kaleenta wuxuu dareemaa like xusn oo dareemaa, wuxuu dareemaa xanuun oo dareemaa qofkiisa maadaama uu ka maqan yahay oo maalmee kala qaadan, dadaa isbuucyo kala xanaaqsanaan, dadaa bilooyin kala xanaaqsanaanay. Macquul, taasna dhibaato lama dhihi karo, labada qof way kala xanaaqsan yihiin. Laakiin shakhsiyan markuu qofkan kuu soo abaaro, shakhsiyan kuu dhibaateeyo, kaas jecel uma aqaanaani. No, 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 no. Khalqiga dhexdooda iska dhaafe, hal qof hortiisa xataa kuguma dhibaateyn karo qofka ku jecel. Labadiina keliya xataa idinkuma dhibaateen, kuguma dhibaateyn karo qof ku jecel. Waa diidaani jecelkaas, waa la ooyi iyo watar batiiqaa u arkaa waxaas. Ani baa oon karaa, ma ku tusaa?
Ah.
Okay, Sara, midaas oo alaabta liinta naga daayay. Saara, su'aal kalan ku weydiinayaa. Qofku jecel, qofku jecel si dhaba kuu jecel iyo qof adi aad jeceshahay, ixtiraamka koobaad kaa siinay?
Iweydii. Kan i jecel.
Midna asaa ku jecel, midna adaa jecel.
Ee hadda marka kanaa ku jecela, kii kale siinaysaa.
Ixtiraamka kan i jecelaan siinaa.
Ee hadda kii ku jeclaa hadda waa ka tegaysaa kii aad jeclaa.
Kiiba jaanis waa haystaa.
Daahiro jecel soo taqaanaade, ima jecla ninkaani.
Wallaahi anaa ku dhaaray inuu ku jecel nafta haysaba wuu dhiban rabaaba.
No, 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 no.
Adduunku wax walbo fiyuus iyo wax kasto anoo iga dooran lahay hadduu jecel yahay, no, waa diiday. War maalmihii
War adiga Cabdiraxmaan, ma adiga wax isbaraxid, maxaa adiga wax kaa qaldan, Cabdiraxmaan?
Maanta aniga haddaan koolka wici lahayn waa ku jecel yahay, waa aamin lahay, laakiin anigoo koolka wacay, Cabdiraxmaan oo arrintan way halaabeysaa, way xumaanaysaa, meel xunay gaaraysaa, sharafteeda ii ilaali, stop garay hawshan aawdi. Laakiin sheekada maraysaa.
Stop garay. Who stop garay?
Magacaaga ilaasho, magacaaga ilaasho, Cabdiraxmaan, sheekhnimada lagugu barta ilaasho. Ka dumar ahaan aniga sharafteeda ii ilaali. Inaa boqol ku booqato oo jawaab iiga dhigay. Jecelkee waay, wuu iska sii wada. Haddana ugu dambeyn haddana wuxuu kusoo biishubay, like aniga iyadu waa isla ogeyn barankeed inoo been iga sii sheego. Jecelkee waay, ani jecelka muukasaan, jecelka sida u aqaanay haddaa laga bedelay, I don't care. Hadduu i jecel yahay, qalbiga Allah u qaboojiyo. Wiil walaalkeyga waay, shalay wanaagaan ku bartay, maantana xumaan uma qabi. Ilaahay ha cafiyo.
Okay.
Aniga cafiyo aakhiro.
Laakiin maxaa kaa soo gaaraya horta? Shareecad maxay ka qabtaa qof hadduu ku jecel yahay ood ku adkayso? Maxaa kaa soo gaari kara?
Ma sheegi kari shareecada inay wax kaasoo gaarsiinayso, ma ogi.
Markaa ma soo gaari karo. Qof qasab kule ma aha. Qalbiga qalbi buu rabaa, that's it.
Yes, qofkan waa jeclaaday. Jecelkana wax Ilaahay oo qofka gudihiisa oo ku abuur waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo.
20kan maxaan ku sameynaa? 20ka ma guursanaa? Ma qasab baa adkaatay.
Macquul maan, jecelka waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo.
Qofta aad waa baabi'isa horta.
Nimca Ilaahay sii waay.
Wax kasta waxay ka soo qaadaysaa meelaha aad adag, haadkay ka soo qabanaysaa bisbaal markay hadlayso.
Awoode, aniga
Ruma sheegaysaa.
Waad adagahay aniga soo
Daahirow, waxaan rajaynayaa arrinkan u dhammaaday. Saare qosla wanaag walaashay oo ujeeda farxaddeeda.
Anaa guuleystay, Cabdixakiinow, 1 milyan oo waxaa la dhahaa oo cilaamsaara loo sameynaa. Cilaamsaar maa la dhahaa? Subxaan Allah.
Cali masaar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cilaamsaar eh. Anaa Tiim Saara guuleysteen, tiim Saara.
Laakiin saaray shiiku, maadaama aad tartan gasheen, uu kuu hambeliyey, caloosha kuu furay, muxuu uga qayb qaadan waaya haddana caleema saarkaaga? Muxuu uga qayb qaadan waaya, u dhihi waaye macal tiimkayga xataa Sahre maadaama iga guulaysatay hal cimaamada muxuu u dhihi waayey?
Hadayna muxuu dhahay markoo saarnay macal tiimka Saaraa wax ii diro, waa idin jeedaa, waa mahadsantiin oo dhahay. Haddana tiimkiisa.
Okay, waaya, 300aan buuxinayaa, 300aan buuxinayaa iyo Galmuud. Marka 300,000, sheekadaas sii wadan doonaa, laakiin dib ha eegin. 300,000 buuxi, dib ha eegin. Lajinka ree Qudub saddex baa igu daaheen, ma fahamtadi? Ha, marka hadda waa buuxinaynaa. Marka 300,000 buuxi, dib ha eegino. Ha, 300 markaan buuxiyo ayaan ka xambaaraya kadibna. Ha.
Ashkana wuu ku saaray Daahir, waan rajaynaa insha Allah. Daahir ma fasaxday?
Gabadha aniga gabadhan waa okay waaye, laakiin inaa cimaamadan raba, ma fahamte?
Bas way dhamaatay. Marka cumamadkeeda markuu dhammaado waxay ka dhigan
Mama Cabdiraxmaan ma ka hadlaya arrintaas? Daar ma maqasha hadda?
Ha.
Maalindhoodaa keentay arrintan gabadha ka hadlaysay, kabacdina markii uu qolka la xiray, kabacdi wadaadkuna uu qol soo furtay, uu yidhi Daara Cali suu qalad buu iga galay, niman culamo baakii wadaadaawo meeshaa
War aniga waa iska eedeeyaa ninkaan nin jecel hayo.
Maya, maadaama asaguna wadaadadii uu yidhi waxay sheegayaan waa qalad ee uu tiisu la saxnayd, maxaa isugu keeni weyda, u kala saari weyday wadaada asagii wadaadada?
Wuu iga diiday. Ninkan keligii muslimaa leehdaa, keligiisu aaminsan wuxuu sheegaya inay sax yihiin.
Horta wadaadada ilaaha khayr ha siiya, caawa xitaa arrin bay ku jiraan, arrin kale ay galeen, arrinkii maanta aad ku jirtay Daahir, arrinkii
Hani qol kalaan u jeedaa iyagoo saaran hadda.
Arrinkii Daahir uu ka hadlayay uu rabay inuu galo ayay dhammaynayaan. Marka yaa arkaya iyagoo qol kale saaran.
Arrinta oo soo maa feministiyaasha.
Feministiyaasha arrinkii bay ku jiraan, haa, hadda.
Ha, waaba la balansanaa caawa, laakiin tanaa ka weyn. Cabdiraxmaan inaan sabar siinaan rabnaa caawa. Cabdiraxmaan aniga asaga caawa dhilgarayna, marka saaradda hawshu dhammaato aan wada dhilgarayna, balna u qabanaa, waa la kala tuuraa hawshiisa.
Maasha Allah, sheekh ii sheeg shiiqii habeenkii dheemaanayay ilaa kala maba ka baxaba.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa inuu aqbalaa naagtan nin kale rabtaa ay haysataa, ay la heshiiso oo hoos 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 shaqo kale wataa.
Wixii lagu joogo social media waa gooni, laakiin privacy.
Walaalow, ninkaa xataa telefoonka waa ka hadlaysan Sheekh Cabdiraxmaan markuu buudka soo baxo cakiilis maxay tahay?
Daahir, hadda maqlaysaa walaal? Hadda ma maqlaysaa?
Haa.
Telefoon. Codkaa ka xun, maxaa sameeya codka marka?
Waxba lagama maqlo, hal xab walaa lagama maqlo.
Codka iga xun, codka.
Yow Daahiro, waa ku salaamay.
Kulley niyahow hal erey baa meeshan.
Ma jeerteenaad tahay? Hambalyadaas waa ka shakiyey.
Codaynta laakiin caawa la dhigaya anuu hoosaan joogo Daahirow, jacayl xaasidka iyo inta jacaylka taageerta ay ila dhignayd in loo kala codeynaya, jacayl xaasidkaana aad u guulaystay.
Daahir, Daahir waa dumaashadeen, anigu aad u jecelnahay, waa ogtahay.
Maxay ku tahay? Dagaala iclaaminaysa waxa ka heshaa leedahay.
Daahir waa dumaashadeen.
Iyo codka caawa maxaa ku dhacay? Waana
Hadda xanuunkeyga maxay u soo keenay Daahiro? Dhaawaca maxaa cusbo ugu shushubay?
Adiga waa kan oo Cabdiraxmaan ku shubaysaa, raggaa ku shubaya. Waxaa waa saxan saxan ku gud, saasaan ku gud.
Ah, Cabdiraxmaan ay iga aaroosaa miya? Cabdiraxmaan ay iga xigsanaysaa macnaha uqdad uqdad camal ay galoosa ani.
Cabdiraxmaan ha nin waxaan ka yaab, laakiin jacaylka Cabdiraxmaan ku dhaca mid oo dhagoolaa waa maxay? Ma hadli kara muxuu yahay? Jacaylkan jacayl oo dhagoolaa ah waaye.
Ani xataa ma imaqlaay jecelka as keligiis la ismaqlo.
Daahir, shiiqan wuxuu rabaa meher buu rabaa inuu wax isugu dhacsado, ma hadli kara, maxay tahay?
Ha walaalo, ninkan maxaa ku dhacay?
Jecel dhagoolaa ku dhacay. Hebel jini dhagool duulal oo dhagoola ahaay hebel ase jecel
Weliba marka hore uu roonaayo xoogaa uu hadlaya, markaa kaamira furatay bis waa ku daayaba.
Toosoo buu aamus miya?
Wadaadkan amuu rabay, wadaadkan amuu rabay, wadaadkan amuu rabay baasaboor oo ingiriiskaas kugu qaata amuu rabay. Ya wadaadkan.
Ingiriiskaa jooga markaa dhahay looba jecelkiis iisoo bandhigta be.
Wallahi waa ka shaki wadaadkan ama ingiriiskana rabay.
Ingiriiskaa jooga markaa dhahay looba oo soo waashtay maana inta ka horreysay way diidi jiray. Inta ka horreysay way diidi jiray Cabdiraxmaan oo garabsaarta haddaa xasuusan tuugsanayo ku dhahay Cabdiraxmaan oo isguursano nin la'aan adduunka ka dhacday Ingiriis ay u jeesjeesaysa, ma xasuusataa?
Saara maba ku maqlaba Saaro.
Mii maqashta runtaada waaye.
300 loo buuxinaya, wax yar baa ka dhimanaya.
Waxbaa dhexda yaalla.
Waraa Ilaahay haddii laga boqo, Daahir Calasow jacaylka wuxuu ka yaqaanaa guurka ayuu taageersan yahay, anigana sidoo kale. Marka dadka jacayl maxaa la dhihi, jacayl xaasidka oo taageersan Sahara waa dad raba reeraha dhisan inay isku diraan. Wallahi dadka Soomaali ma ogola wax qurxoon oo dhisan iyo jacayl qof
Aad
Reeraha yaa lagu dhisay? Yaa dhis reeraha? Idinka ma soo dhistay reerka? Anoo jiifa maa lii soo dhisay? Reerahan dhisan lagu lahaa reer dhisan ma leh ee reer xoog in lagu dhisan roo ma dhismaayo. Aqli aqli iyo basraa lagu dhiso, tartiib oo dhismaa.
Ha hadda basarkiyaan wadaa aniga, hadda ani basarkiyaan wadaa.
Waa ka soo daadee, waa ka soo daadee buuciyo mida ay ballansadoo dhahay dhakadayaa lagaa cunin. Mid aan kooba bareeg aan soo qabtay oo kooba aan dhahay ani aad misfahmayno aan soo ceshtay seen ku dhahay.
Laakiin ani hal xaba aan fahmay, habeenkii lagu nikaaxay sida naagaha marka la nikaaxinaa camal go' labaad soo
Kooda badan Ilaahay muumin.
Go' labaad soo qaata habeenkii go' labaad.
Go' labaada intaas.
Dairo, haddaa fiirin lahayd giftiga loo diraayey Sahara Qusulwanaag, giftiga loo haddaa fiirin lahayd, waa dad ay isku hayb yihiin Omar. Qabyaalad bay ahayd, ma ahayn jacayl iyo wanaagnimo midna ma ahayn.
Aliiskaala aliiskaala.
Wallaahi dheh.
Tiim saar.
Waxaa la anigu waa carooday, wallahi waa carooday.
Hiidka igaari lahaaye.
Maada dareemay, adigu waa la socday kor ilii karaan rabay, adigu waa la socday, waa dadka dhan waa fiirinayay, soo tira hadda dadka tiraay giftiga.
Adig waa direysay, adig waa direysay, yoo kaa qabaa.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Saara bas waxa ku jira qalamada ku jira, wallahi wax reerkiisa Omar dadka kuma jira, dadka kale dadka Saara taageersanaa baa ahayn dhammaantood.
Ya. Nin waa
Nimaa loogu diraay iyo jecel ahaana loogu diraay, afaar qabiila loogu diraay meesha ma jirto. Hadeeba oo lagu diraay MJ hadda way wada joogaane meeshaas maliha laga dhigaa lahay may ka dhigaan sheekaa baasay ilaa hadday jecel looma xifaaltimin. Tiim Saara ha ismuujiyaan, tiim Cabdiraxmaan ha ismuujiyaan alle, tiim Omar lama dhihin ede.
Maya, wuxuu ninkaas weeye Khaalid Mulla weeye. Khaalid Mulla shakhsi dira bas, laakiin 700 oo qof dirtay meesha ka daawanaysa, 5000 saara waxu dirtay. Marka tiimkeeday ahaayeen, waxba yaan reer iyo shakhsi dusha laga saarin. Waa waxaan waxay samaystay familka samaystay weeye.
Wax meesha wada diray hal ubax Allah ka dhigay tiim Saara waay, sababtoo ah dadkan dhan Cabdiraxmaan iyo Omarka hortooda ay kis jireen ani.
Iga saaray Cabdiraxmaan waxaan dhahay ma jecesha Saara? Waa jeclahay wallahi, waa ooyahay. Waxaan dhahay qabiilkeeda ii sheeg. Wuxuu dhahay ma ka saay qabiilkeeda. Jinni mas jeclaad marka.
Jini oo jeclaaday qabiilkeyga ma yaqaano, aabaheyga ma yaqaano, hooyaday ma yaqaano, ciddeeda ma yaqaano. Just wuxuu ogyahay Saare in lii dhaho hooyaday iyo
Magaca horta ma yaqaana, magaca horta ma yaqaanaa.
Dhinteen oo yaqaana. Weli haddii oo nin si fiican ii yaqaano yahay, habeenkii aan soo fadhiisanayay oo aan
Magaceeda saxda waxaa la dhahaa, magaceeda waxaa la dhahaa saxda Faadima Maxamed Hilowle.
Okay, kaaga runta ene.
Maya, haddii aan islaantan guursid waxaa la dhahaa Faadima Maxamed Hilowle, walaal. Daahir, maad maqli warkaas?
Islaanta guursatay waa ka adaab sheegaysid. Waa islaantaa guursatay ee ani ma aha. Islaantaa guursatay habeenkii inaan kula kaftamaya waxaa ku cadaynaysaba, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan oo naag junior kugu daraye, bacda oo bac madow qaaday, beri suuqa aaday, garabka saaree, waxaa dhahdaa aan ku dhahay naagteeda aa Xasan soo
Inaadeer saara, midda kale habeenka bogta waxaa dhahday sheekh markaa soo fadhiisto waxaa tiri lahu noogu dar. Sheekh lahu ku dari, lahaana waa kusii daray.
Khatartaas aad mogta saas kuriga xistay lihdu waa khatar mut.
Saasaa markaa sii adkayso hawsha.
Ayada dhahday lahu ku dar, ayada ti afkeeda ka tiraan dhegeysta.
Haa, noo adkayso waxay tiri weliba. Haa, lahoodaa sii adkaysa, lahoodaa xoojisa arrinta. Waxay u fudud baad lahooda waay.
Hadda Saaran laba lahu kale ha noogu sii daraan, si fiican oo adkaaday. Lahu hadday
Saara waa isku sii fogeynayne, waa isku sii fogeynayne.
Okay, Saara, sheeko haya.
Lahuda hadday ka dhaqaysa arkeen.
Meherka feeri.
Laba lahu noogu qabta.
Saara. Saara, hadda meherkaa sii jidinaya, waa jidinaya qabiltuhaa iga dabadhe.
Sugu inaad Saara. Kada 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 kada.
Khatar ah waxaa waartaa inaa bacarka si fiican ii dhexgelisid.
Kada kada feeri.
Fiiri, laba qof oo laisku nikaaxayo oo labadaba magacyadooda dhabta ahayn intee laga arkay?
Maya, horta isu
Cabdiraxmaan iyo Faaduma ha israadsadaan, ninka Cabdiraxmaan lama dhehe.
Ma Daahir kada beenbeenaha ku gelinay, kada arrintaas.
Kada Daahir, feeri, feeri walaal.
Culummaduna kala dardaarantay inaysan mar dambe ku celinay haddii kale toobadii hore eber noqonaysa.
Feeri. Afrax sug walaal, Afrax sug.
Qofka ins waxaa carabkiisa la xukmiyaa soo moogd waxaa sheegato qof qaangaar.
Wadaadku waaba jaanis gaadka waran Afrax u kaadi kulahaa.
War Afrax u kaadi inaadeer, Afrax sug balleeyo. Afrax sug walaal, sug sug.
Magaciisa magacaasa.
Feeri. Nin mamadan dhib badan caawa waxayna la dabasad benzi walaa iga daab walaas. Feeri, waxaan rabaa mataqaanaa. Horta meherka muxuu ahaa? Meequu ahaa? Laba diiq iyo hal door miyuu ahaa? Iyo dambiil ukun ah.
Se ugu saxaysaa.
Dambiish ukun.
Bensi muud ka gal hay ha sheegastaa.
Saara Dambiish ukunta soo dhiiba beri dambe waa diyaaradan soo saarayaa, waa soo dhiiba dambiil buuxda ukun ah.
Soonkan ku afur la waa isku sii baanina isoo dhiib.
Diyaar oo diyaar, dambiish ukuna soo dhiiba waa soo wadaa.
Dambiisha ukunta soo dhiiba maadaama saarag la dambiisha dhamad kuguma laha, haafay leedahay.
Waa igu leedahay dambiisha igu leedahay.
Dhegeyso.
Haafay kugu leedahay.
Maadaama la fur waxaan leeyahay haaf dambiil ukun ah iyo hal dooro iyo jab diiq ah.
Haa, maadaama laba doora iyo hal diiq.
Horta aniga hal cabaan fahmay wallaahi oo bilaa saare meel laisku guursaday laisku nikaaxsay joogi jirtay say go' soo qaadatay iyo waxaan fahmay iyo lahu ku dar markay tiri waa fahmay ayada xasuusisay.
Haa, lahu noogu daray lahu.
Waxaa soo fiirsaday mataqaanaa video la dhahaayo mid dhalinyaro oo hadda soo baxay oo dad badan intuu isku soo nikaaxay, ugu dambeynna la ogaaday nikaaxyadii dhanba inuu lahu la-aan dhigay.
Haa.
Lahuda ku kaftamaya marka ani lahuda noogu dar, lahu walaha aan nogula daray, haddana caawa laba lahu kala bin ha loogu qabto.
Amaa ka joog.
Laakiin hal ogaada, dadka meesha saar waxaan u sheegaa mataqaanaa kaftankii iyo howlihii dhici jiray iyo dee Saare iyo aniga iyo tiimkan seed u aragtaan? Tiimkan ma ku kacsan tihiin kaftankiisa mise waa necabtiin suu yahay? Ma la socoteen horta?
Waa lagu haystay tiimkan sheekadood ee adaa ataxyaatiga ku dhuusay.
Maxaa ku jira shiikow dhegeyso haddii haddii
Haa, sheekada markay diin soo gashay stop aa ku dhahan, haddaa stop garaan lahayd sida meeshiis noogu wada socon lahayd, sideena u wada baashaali lahayn, sideena oo kaftankeeni iyo wadajirkeeni oo u socon lahay. Dhaaf waa diidamo aad inaa lagu baloo garaya isgaarsiisay. Aniga haddaa markuu baloo garay inaan kaa qaada lagama yaabo dib dambo Cabdiraxmaan inaan ku dhehayn.
Waa laga yaabaa, waa go'aan malid soo go'aan
Wuu ixtiraamoyaa.
May alfa xoogaa jacaylku soo gelgelaya hadda soo fiicnanaysaa.
Jacaylkiisa gulgulayo weligeyga buu ixtiraami jiray. Ani weligey qof inaan xumeeya ma jecli wallahi, in aan lii xumeeyaa jeclaa, been kuuma sheegay. Waxa liigu dhibaateeyabo nin iyo naag, wixii liigu dhibaateeyabo waxaa waaye daacadnimadeeda iyo maskiinnimadeeda. Waa deganay ani qofka inuu igu dul socdaan ka jeclaa inta aan ku dul socon lahay, laakiin hal eray haddaan ku hadlo, wallaahi thumma wallahi qofkaas inuusan iloobeyn hal eray afkeyga kasoo baxay.
Cabdiraxmaanow, markuu meherka dhacay see dareentay?
Waa ku soo kacaa, laakiin ma jecli.
Adoo Ilaahay kuu ogyahay, see dareentay markuu meherka
Afkeyga galay kama oosan bixin eeyaa dhex fadhiya afkeyga.
Meher markuu meher dhacay waxaan dareemay farxad iyo reynreyn iyo habeenkaas Wareeg.
Cagahan qaboob ka dareemaya.
Wallah waa qof waala.
Wallaahi.
Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, libaaxyada qolkaan ku dhuftay idinkoo mahadsan. Caawa anaa guuleystay, Saare Qosol Wanaagaa guuleysatay. Hal milyan
Dudula boy iga dhamaystir, Dudula boy legend adaa iga dhamaystir.
Iga sakiya.
Dudula boy iga dhamaystir 300,000 aa soo gashay, dib ha u igama waaye, iga dhamaystir 300 toban fiiri.
Qalbi wanaag wallaahi, qalbi fiicanaa leedahay, gabar qalbi fiicanaa tahay. Badanaa dadka qalbiga fiicanna taargada iska noqdaan, waa la dhaawacaa. Marka qalbiga noo ilaali hadda ka bacdi.
Waxa lii dhaawacaya bentaas waay. Qofka biniaadanka asagoo ugu dul soconaya ilaaliyaa, waa wanaajiyaa. Wanaagoo lahayn iyo wanaagoo leeyahay intaba waa ka sheegaa wallahi.
Aa, wallaahi.
Wanaagoo lahayn xataa waa u cusbeeya qofkaas inuu wanaagsan yahay, dadkan ka gadaa.
Ma naagtada nin sheeqa ka tagto ahludiina oo ahlubeyt ah ee fanaan guursanaysa aani ii sheegay.
Fanaanka albaabkoo kasoo gelaya, sheekha daaqadoo kasoo gelaya, meel maba isla dhigmaayaan.
Awow doq wax la dhahaa jira dee.
Haddana labadoodaba daaqaday ka wada baxeen.
Car ka dhaara inaa guursanaynin Omar. Ninkan wuxuu ka masirsan yahay Omar.
Wallahi thumma wallahi aan guursanaynin.
Ma istaafurule.
Sharafkeyga ninka ilaalin waayey, jaceyl walba aan qabo nafteeda iiga muhiimsan aan ku dhahay. Maxaa kaa khaldan, Daahirow? Maxaa waay ereyga baxa lagu soo dhadhamiyey kadib ii soo laabo? Dhilla ma aha ani.
Walaa qofta waa macaan kartiya.
Aan hooyadaada u qaadaynin, walaashaada aadan u qaadaynin, familkaaga mid ka mid aadan u qaadaynin, in adeertaada aadan u qaadaynin.
Maya, khalad waaye xoogaa laakiin hor gabadha waa la dhaawacay.
Gabadhaan shalay jidkaan ka barta maa ereygaa rabta ani iigu qaaday? No, ma suurtagelaysa. Daa shalay inta iga barata waa inta inaa igu wanaajisid. Hal eray aan ku dhahay, Omar ha ahaado, Cabdiraxmaan ha ahaado, labadoodaba hala ii keeno hal erayoo khaldan anoo ku hadlaya, hala ii keeno.
Oo Omar miyaa ku yidhaahay waxaan ku soo dhadhamiyo shiikhu markaa iisoo noqon muu ku dhahay? Oo waalibe.
Haa.
Labadoodaba hal erayoo khaldan anoo dhahayo labadoodaba hala ii keeno.
Haw Omar qalad sameeyey.
Labadoodaba intaan saartay, midna waxaan u wanaajiyey inuu xiriir igala dhexey, midna waxaan u wanaajiyey inuu wiil walaalkayga yahay. Labadaba intaan saartay.
Omar maogta waa reer Mudug, moogta kabta waa moogta kabtanka reer Mudug la garay.
Midna wuxuu iigu jawaabay anoo dhadhaminin.
No, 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 Daahiro ma aha. Daahiro waa reer Mudug basayray oo xanaaqay, waa reer Mudug basayray,
Idhigeyso, idhigeyso. Midna no, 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 waa miseer, waa xanaaq, waxaas ma suurtagelaya abo in adeertaada iyo walaashaada iyo hooyadaada iyo waxaadan u qaadayna aan lii qaaday. Midna inuu idhaho waa soo dhedhemina markaasan soo fasaxa, midna idhaho ha lagu soo dhedhemiyo kadib ii soo laabo. Labadaba dhilla iga dhiga, anigana dhilla miihi.
May
Ma Saara
Naagta ugu sharaf badan nahay, naagaha ugu
horta dhaarta waa adagtahay, ka dhaaranin.
Hal hal marika biisay
sharafta badanaan ahay.
Saara, ha dhaaranin.
Saaray.
Ma
Dhaarta
Ii marka abaa
qaadanay.
waaweyn tahay laakiin
Saara maqal ma jiraa?
I understand.
Laakiin waxa ay dhanka kaleba waxaa la dhihi karaa kalgacayl dartiis baa la dhihi karaa haddii uu aaminay miirka inuu dhab ahaa ee haddana uu ku yiri ninkii uta waa ku sugaya uu ku yiri soo laysma dhihi karo waa jacayl.
Soo u aaminaa diinta saa iga badiya. Labadoodaba waa iga badiyaan diinta. Maxaa ismaqal ma jiraa dadoo? Maxaa idinka qaldan idinka? Meherkaas inuu dhicin cunugeyga hadda haddaa wuxuu meher noocaas ma dhaco aan dhaho hadda cunugeyga inaa soo kiciyo igu kalifina.
Asagu ma aaminay. Omar laakiin dhowr jeer oo hadlayaa arkays dabcan inuu aaminay u ekayd.
Saqiirkeyga 13 jirka ah, saqiirkeyga 13 jirka ee meherkaas inuusan run ahayn wuu ogyahay. Waxaa rabtiin ha iga dhaadhicinina ee qofka marka horeba inuu ku bahdilo gooni waayo. Labadooda meel public oo intaasoo kumanaan oo qofna fiirsanaya ay ugu bahdileen. Labadoodaba aqoon uma lihi.
Afraxo wuu aaminay, wuxuu ku yidhaahday anaa meel ka daawaday, wuxuu ku yidhahday wuu guursay ninkaa, wuu ku qabaa, isa soo arkay, kadibna ani iisoo noqo, hadda waa lagu qabaa buu ku yidhahday.
Ba iyo ta waxay yihiinba ma ogi, ma aqaani. Qaladaan gelin, qaladaan gelinaan dadka ka raali gelinaa. Aan daraad qalad ma gelinaan, ani waa kaftamayle wiilkan iyo wiil kaloo ka badan weligeyga u kaftami.
Horta fiiri Omar maxay qalbada la jabtay taqaanaa? Cabdiraxmaanna waxay qalbada la jabtay anfahansiina, Omarna waxay qalbada la jabtay, Saarna waxay qalbada la jabtay. Omar waxay qalbada la jabtay qofta waxay tiri waa iskala baashaalooyaa ninkaan. Asaga baashaalka meaning kale u yaqaanaa. Annagana baashaal waxaan u naqaanaa qof la iskala qaraaxaysana calaashan qaraaxo. Waxay dhahaan xaraabo reer waqooyiga, qofka iskala xaraabaysanaya. Odayga waa la baqdaa, waa la baasha, qofka iskala baashaalooya ah iyo waa jecla wallahi waa iskala baashaalaan jeclaha ah. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Odayga indhihiisa waa isbedeleenba. Okay, isaga Saare waxay qalbada ku jabtay markuu dhahay bax u tag ha ku soo dhadhamiyo naftaa, ha ku soo dhadhamiyo ah, naftaaba ka dhacdaba gabadhi indhaheeda ilaa isku soo taagay.
Asagana kaftan reer Mudugga ka ahayd.
Ah, ee ninka la yidhaahdo ee kan qalbada maxay u jabtay? Isagana maxay ahayd waxay qalbada uga jabtay?
Kuma rabo ninkayga matiid.
Yah.
Omar baan jecla, adigu kuma rabo.
Kuma rabo idhaahdo Omar jecel ninkayga matiid.
Ninka waxaa haya Cabdiraxmaan waa maseer. Ilaah baan ku dhaartaan ku dhaama hore taleefanka waxaan isku hadlayn hal saac, meel jid iyo jaho iyo meel aa u raacda male, waa nin maseersanba.
Sababta u daba ordaysid muxuu tahay oo dhahay markaan wacay oo dhahay Cabdiraxmaan hawshaan jooji. Sababta aad u daba ordaysid oo aad daba calacaleysid maxay tahay oo dhahay Omar. Waa jeclahay, waa jeclahay dhahay sababta u daba ordo daba calacaleysid.
Waa kaa. Anigana wuxuu dhahay hadda aniga waa awoodaa hau dhaha Daahiro inaan hadda dhaho $20,000 madaxeeda iga siiso. Ha muxuu u baqbaqay ha dhahay.
20,000.
Nusna mugeelis madaxayga aaso inta kugu dul guursadaa ilmo kugu dul dhalaa weli.
Daahiro, saddexdooda marka yaa guulaystay? Saddexdooda yaa guulaystay marka?
Ilaa hadda ismuufin, jacaylka ismuufin.
Ma mid kaloo daaqada ka soo dhacay baa ka guulaysaa iyagii dhammaaba.
lama hubo.
Wallahi waa run. Dadka hadda ay dhahday maaragta waa guursanayaa. Uga astaafurullah.
Saara, kaasna ama aad uga fiirsano uu jaaniska ka faa'iidaystay maadaama foos wareersanayd.
Fiiri.
Daaqadu kaa ka soo galay.
Kaas laftiisa wuxuu dhihi karaa mataqaanii.
Kaas iska hubi saaray, jaaniska ka faa'iidaystaa laga yaabaa.
Ka guulaysan.
Horta gabadhan kaa warrama.
Jacayl waala bay noo geeray.
Fiiri.
Ninkaas guulaystay cidlad ka qaada waa Yaasiin oo malaya, Yaasiin halyey baa la dhihi jiray.
May, aniga horta Aniga horta waaye aragaan ah.
Afrax, ma maqlaysaa? Sugbal, Daahir, maqlaysaa?
Ah.
Deeq, adin maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Cabdiraxmaan.
Deeq, adin lahu igu dar, Daahirna laha ha igu dar.
Saakadii wuxuu xasuusay sheekh waa la isugaya iyo boobsi.
Kugu daraa lahu, ma kugu daraa?
Lahu igu dar adiga, Deeq laha ha igu dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faadumo Axmed Hilowle lahu, Faadumo Axmed Hilowle lahu. Haye, soco, anaa kugu daray.
Deeq, soco.
Ku labay lahuuda ku labay.
Anigana maxaa kugu daraa baa dhahday, daar baa taydi qaatay.
Laha.
May, laha adin laha igu dar.
Bismillah.
Markaan baashaan.
Kusii jadiidsanayaa Daahire.
Baashaalay ka taa.
Sheekh Cabdiraxmaan meel kusii jadiidsanayaa miyaa, Daahirow?
May, aamu walaal, walaal siri caad aamu.
Horta ma taqaanin ba lahuga ma taqaanin? Suga.
Sheekh Cabdiraxmaan, anuu adaa halkaa kuu saaranahay maantana Safiicu kaash aniga muudka kaa gelinaya, sheekh.
Ha walaal, siri caad waa gabar wanaagsan waay, hay walaal.
Hello, hello, soo dhowow, hello, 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 soo dhowow. Yaa baashan arkay karkariya, hello, soo dhowow. Maqaayadda shida maxaa dhaca qaadmulle iyo
Deeq, laha ma igu dartay?
Aaway tiimkii oo ninka Omar waxba rajo mala miya ninka laakiin Cabdiqaniyow gabadha cimaamadan.
Anigu wax lagu dhuf waa in libax lagu dhuftaa.
War dee laha libaaxa anaa kugu dhufan laha dheh, anaa kugu dhufan.
Afraxa, may maqashaa? Hawshaan anigu ma ogeyn Saara, aniga walaashay weeye. Qiimo badan haween weeye.
Waryaaraha, war waxaas kaftan
Saara qof kale aan qabiilkeeda aqoon waayo. Qabiilkeeda dhan waxaa loo yaqaanaa Tiim Saara.
waxaas kaftan waay.
Horta mar walba jacaylkaa guuleysanaya.
Anugu taageernimaan kula socda Saara.
100 buux sawir la galay. Hello, 300 buux marka markuu soo hoonin soo kacayaan.
Maqlaysaa?
Dhammaantiina madaxa ii saarantii, Allah idin sharfo.
Daahir, maqlaysaa?
Ah.
Haddee ninka deeqa laha waa diiday, saar waxaas kaftan yaa la soco, kaftan waay, xumaan hamud. Deeq laha waa diiday, maxaan samaynaynaa?
Ani adi kaftan man dhex yaala baad kadib.
Kaftan kaftan la wixii isku dhamaysanaya sheekha wallah ka
Sug walaal.
Mawduucaas dhan baa liiga xiro Cabdiraxmaan haddii naagta loogu daraa loo raadiyo.
Haddaan adkaynaa, sug.
Passport is not easy. Ninkan Kenya joogaa saara, ninkan faham wallahi Cabdiraxmaan nin sheekh waa nin sheekh wanaagsane, bal London keen.
Qalbigayga
War walaal, hadee walaal.
Aadan kaftan kaftan laga dhigta ma wanaagsano labadooda.
Walaal, Yurub maxaa yeela? Maxaa dee Yurub maxaad igu dir walaal? Maxay meesha jira? Maxaa kaas baasaboor?
Waa meesha lagu xiri lahaa Yurub.
Baasaboor Kenya ku tagi karaa. Maxaaba yeela hadee meesha walaal? Kenya, baasaboor Kenya ku tagi karaa Yurub maxaa yeela?
Maasha Allah, hello. Maasha Allah, saddex diyaar bisaa ka dhiman. 300,000 sawirkooda galaynaa. Ha qosol wanaag caadi ma ah, waa gangster weyn. Philosophy inaan ah nin wax saadaaliya ayaa idin barayaa oo aragti dheer. Haddayba nin guursaysa Saara, nin caana basi guursay maba anfacay, nin luuq iyo gacantiisa aan tusaa ma anfacay, anaa idinka hubo.
Dib maxay anficaynin?
Nin oo gacantiisa aan tusinayso iyo keliya oo luuqluuq ah ma ku anfacayba. Haddaa wax guursayso nin caana basaa guursanaya, halkaas iga qor.
Anfacay. Nin dhiblow ahaan rabaa, nin dhiblow cirka ka soo dhacay.
Astaafurullah dheh.
Markaas maxaa ku sheegay? Waa qaaday.
Waa hays waaba haysaayo Cabdiraxmaan, waaba haysaa.
Yaa nin dhiblo oo ummadda nafta u keena maa nin kaftan badan oo bashaash oo furfuran.
Macbuus ahayn oo
Sharuudaha Cabdiraxmaan oo buuxo waa kaftan la'aanta waa miya? Ma kaftamaayo.
May, Cabdiraxmaan oo isku dhex jiro ma iga dhaaftid Daahiro, saadaalinta ma iga dhaaftid Cabdiraxmaan, ma iga dabreebtid.
Runteed waaye.
Cabdiraxmaan xilligoo aan u tagay ma isku yacnaa adee nin xataa ma ka seyrine, ma iga dhaaftid magaciis, ma iga dabreebtid oo i diiday.
Wallah qofta waa imtixaan.
Cabdiraxmaan oo Janis ku dhaafin oo Janis waad ka faa'iidaysan weysay.
Nin ma aqoon u tagay asdahay asku yaacda asmeersan.
Intay nin aqaani oo loo tegayay Haddaad qaybta ka soo geli lahayd, moogtahay, mar hore howsha way dhammaan laheede, laakiin adaa howsha dib u celiniyo.
Intay nin dhaqaanina waqtigeed walaal.
Ayada warsan maxaad ii warsanaysaa? Waaba ku sheegaysaa.
Ma waqtigii oo ay waqti hore miya intaa isbaran bilowga hormaad ka hadlaysaa?
300,000 buuxiya. Sawir aan wadagala 300.
Khayrow.
Ha.
Ninka hadda ka sheekeynaysa oo ka sheekeynaysa muxuu ahaa yiri Sheekh Cabdiraxmaan soo dhidhimi soo noqo.
Laba bilood aa u baahan
Inna lillahi.
Waa Omar.
Oo nasasho ah oo sukaansi ku jirin.
Adiga wax kamid acuudu bilaahi.
Laakiin markuu saa leeyahay markaa tiri anoo dhadhamin ma furaayo markaa tiri waay.
Halo halo. Adiga waa ninka adoo ay qabin commentida dhahay waa ku qabaa, waa ku qabaa, maskaxda inaa iga dishi rabtay dhees waa soo dhedheminaa sida cunto dabka saaran oo kale. Waxaa isdhaantiin male, okay? Afkaagana ha kusoo qaadin. Ada camal ma bakaadi kartaasi, qof kaleba ha ka hadlo.
Maxaa xanaaqsantahay walaalow? Gabadhan maxay tahay markay xanaaqdo waa madoobaane, marka ay faraxdo waa caddaane. Maxay tahay qoftan mucjisooyin aan lagu arkin Soomaaliya ku arkay? Walaalow, dabeecadaan maxay tahay? Qof markay xanaaqdo qadis wada madow noqonayso, marka ay faraxdana gaduud ay noqonay. Maxay tahay walaalay?
Bahalka waxaa jira geedaha, geedkii oo fuulo buu ekaanaya kalarkiisa.
Haa, geedurglaa la dhahaa, geedurglaa.
Kaas amaa ligi rebi.
Jirjiroole.
Kaas amaa ligi rebi.
Dhegeyso, waxaaba Sheekh Cabdiraxmaan waxaaba laiga soo waca, ma taqaanaa? Kamera laga soo waca, inta meel la saarto salaada loo istaagaa.
Su'aal fariyaan weydiinaa ogaade Sheekh Cabdiraxmaanow.
Weligii isteelkaas ma arag.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Allahu akbar, waa socotaa le kala go' male.
Haddii Saara hadday aamin lahayd guurkaas inuu dhab yahay oo lacalla ku imaan lahayd, ma toosa u gurigeysan lahayd mase mar kale meherin lahayd?
Dee su-aashaas maxaad ku keentay walaal? Su-aashaas maxaad ku keentay?
Deeqa, thank you.
Waa wax kale.
Macnaha sheekada ayadoo dhacdaan ku yidhi, hadday aamintay in aad macnaha qabto oo kuu soo dhoofto oo kuu imaato, ma guri geysan lahayd mase waa meherin lahayd mar kale?
Good question.
Dee markaas go'aankaa qaadan lahaa dee waa an mid iyo khaas waay walaal.
Khatar khatara ku sugan tahay Sheekh Cabdiraxmaan su'aale.
Hadda maba dhicin, haddii dhici lahayd waa hadday dhici lahayd go'aankan aan qaadan lahaa ma sheeg.
Hadday saa dhici ma rabi lahayd? Hadday dhici lahayd ma rabi lahayd inay kugu timaado?
Anaa u tegi lahay, maxaad sheegaysaa? Anaa duuli lahay.
Ima macnaha hadday ku tira maxaa samayn lahayd marka? Ma meher kala geli lahayd? Waxaa dhihi lahaa wixii hore isku soo dhawaashay ahayd haddii kuwaan ismehersanaynaa, mase saasa iskaga guri geli lahaydeen?
Laandheero muslim.
Labadaba waa mubax.
Ya labadaba ama wax adkaas.
Ninkaa laga gareeraya, ninkaa waa ilaalinaya.
Wallahi billah Ummadda.